Caqabado badan ayaa ka hor imaan kara dhammaystirka dhismaha maamulka cusub ee SSC Khaatumo, waxaana durba soo shaac baxaya caqabadahaasi oo ka imaan kara dhinacyo kala duwan. Dhowaan shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ee kusoo gebagaboobay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, qodobadii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in la qabto shirweyne ay isugu imaanayaan saamileyda siyaasadda iyo dib u heshiisiin loo sameynayo beelaha dega deegaanada SSC Khaatumo si loo dhammaystiro dhismaha maamulkaasi. Hadda waxaa socda dhammaystirka dastuurka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, waxaana la rajaynayaa in la qabto ama waxaa qorshuhu yahay in 90 maalmood gudahood lagu qabto shirweynaha ay isugu imaanayaan qaybaha kala duwan ee saamileyda siyaasadda iyo beelaha dega deegaanada SSC Khaatumo, sida uu ku dhawaaqayo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre.
The newly established
Maamulka cusub ee SSC Khaatumo ayaa looga fadhiyaa inuu sameeyo dib u heshiisiin rasmi ah una dhexayso saamileyda siyaasadeed iyo hoggaanka bulshada ee ku dhaqan gobolkaasi.
Bring together stakeholders from the region. The political and social
Hogaamiyaasha bulshada ku dhaqan SSC Khaatumo waxaa ka go'an in dadka ku dhaqan halkaasi ay mideeyaan oo ay isku keenaan. Dadaalka dib u heshiisiineed oo ay taageerayso Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa la qorsheynayaa in lagu soo gebagabeeyo 90 maalmood.
Interior, Federal Affairs and Reconciliation is scheduled to be completed within 90 days.
Caqabadaha uu wajihi karo dhismaha maamulka cusub ee SSC Khaatumo waxa ay ka imaan karaan dhinacyo kala duwan, sida awood qaybsiga beelaha iyo hoggaanka sare ee maamulkaasi cidda yeelanayso. SSC Khaatumo waxa ay ka kooban tahay, sida hadda dhawaqeedu uu yahay, saddexda gobol ee kala ah Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaana beelaha halkaasi dega qaarkood ay yihiin beela u qaybsan ama dabada kula jira maamullo kale. Tusaale, beesha Warsangeli oo ka mida beelaha dega halkaasi waxa ay u qaybsan tahay saddex qayb oo kale ah qayb raacsan Puntland iyo sidoo kale qayb raacsan maamulka Somaliland. Sidoo kale waxaa xusid mudan in qaybta ugu badan beeshaasi ay doonayso in ay wax ku darsato ama ay aaminsan tahay in ay wax ku darsan karto maamulka SSC Khaatumo ee dhowaan dhismihiisa si rasmi ah loo soo gebagabaynayo. Waxaa xusid mudan in ay jiri karaan caqabado kale oo ka imaanaya dhinacyo kala duwan. Sidoo kale, caasimadda rasmiga ah ee maamulka oo hadda Sool ah ma sii noqon doontaa? Sidoo kale, yaa noqon doono hoggaanka sare ee maamulka? Iyo qodobada kale ee caqabadaha keeni karo islamar ahaantaana shirweynaha si weyn loogu gorfeynayo waxaa ka mid noqonaya maamulka SSC Khaatumo goboladiisa. Tusaale, hadda waxyaabaha aada la iskula dhex marayo islamar ahaantaana dastuurka maamulka SSC Khaatumo in lagu qoro dadweynaha laga aragti gelinayo waxaa ka mid ah gobolada maamulku uu ka kooban yahay, sida Sool, Sanaag iyo Cayn mise Sool, Sanaag iyo Togdheer. Doodahaas iyo doodo lamid ah ayaana waxa ay ka dhex taagan yihiin dadka reer SSC Khaatumo, waxaana caqabadu ay noqon kartaa in beelaha qaarkood ay saamiga ay ku yeelanayaan maamulka SSC Khaatumo uu noqdo mid aan u cuntamin, islamar ahaantaana sidaa darteed ay banaanka uga baxaan. Sidoo kale, beelaha qaarkood ayaa waxa ay qabaan in maamulka SSC Khaatumo ay yihiin dadkii ugu mudnaa, ayna qaadan doonaan caasimadda iyo hoggaanka sare ee maamulka intaba. Markii la fiiriyo dhismaha dhammaystirka maamulka cusub ee SSC Khaatumo oo hadda socda, isla mar ahaantaana la rajaynayo in 90 maalmood gudahood lagu qabto shirweyne ay isugu imaanayaan saamileyda siyaasadeed iyo hoggaanka sare ee SSC Khaatumo si xal waara ama dib u heshiisiin rasmi ah loo gaaro, waxaa muuqata in caqabad taa lamid ah uu horay u wajahay maamul goboleedka Hirshabeelle oo ilaa iyo haatan caqabadaasi ay taagan tahay. Tusaale, caasimadda iyo hoggaanka sare cidda qaadanayso haddii hadda aan si rasmi ah looga fiirsan waxa ay noqon kartaa caqabad taagnaan doonto weligeed. Hadda tusaale ahaan, maamulka Hirshabeelle caqabado xoogan ayaa ka taagan, taasi oo la xidhiirta beelaha Hirshabeelle, gaar ahaan Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe kala dega, oo isku haysta caasimadda iyo maamulka sare, gaar ahaan madaxweynaha. Waxaana mar walba timaada dood ah cidda qaadanayso caasimadda iyo cidda madaxweynaha qaadanayso. Waxaa hadda dhacda tusaale in Cali Guudlaawe oo kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe uu noqdo madaxweynaha Hirshabeelle, sidoo kalena Jowhar oo Shabeellaha Dhexe ah ay noqoto caasimadii. Taasina waxa ay abuurtay in Hirshabeelle ay wajahdo qalalaase amni oo xoog leh, iyadoo reer Hiiraan banaanka ay taagan yihiin, mar walbana doodoodu ay soo laalaabato, Cali Guudlaawena uusan tegi karin Hiiraan oo uusan ka talin karin. Si caqabataa lamida aysan ugu dhicin SSC Khaatumo, waxaa muhiim ah in hadda laga fiirsado, sida ay qabaan dad badan oo Soomaaliyeed.